Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 19-ka bisha Abriil sannadda 2026. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo ku hanjabay in uu weerar ku qaadi doono waddanka Turkiga iyo waddamo kale, isaga oo ku eedeynaya inay si toos ah Ukraine uga taageeraan dhanka diyaaradaha droniska ee markaasi Ukraine ay ku weerarto gudaha Ruushka. Donald Trump oo goordhoweyd ka baxay Aqalka Cad kulan amni oo heer sare oo halkaa ka dhacayay, isaga oo ku hanjabay maalmaha soo socda in laba midkood ay noqonayso inuu Iiraan weeraro amaba in ay Iiraan heshiis qaadato. Wasiirka waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray haweeneyda guddoomisa Midowda Yurub, taasoo sheegtay in Iiraan si xoog ah gacanteeda looga furi doono marinka Xurmus, halka madaxweyne ku-xigeenka Iiraanna uu goordhoweed ku hanjabay in hadafka Iiraan ay ku heli doonto ama dagaal ama markaasi nabad ay wada qaataan iyaga iyo Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa caawa barnaamijka. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusub tahay in aad follow dhahato oo aad ka mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Ruushka waxa ay goordhoweed soo saartay hanjabaad dhab ah oo uu weliba sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in hanjabaadda hadda soo baxday ay tahay mid rasmi ah, Ruushkana uu wixii hadda ka dambeeya uu bilaabi doono in uu si toos ah u fuliyo weeraro ka dhici kara magaalooyin badan oo ku yaala gudaha qaaradda Yurub. Ruushka waxaa hanjabaadda uu soo saaray ka mid ah magaalooyinka la weerarayo xarumo lagu soo saaro diyaaradaha droniska oo ku yaala dalka Turkiga. Ruushka ayaana dalka Turkiga ku eedeynaya in uu ka dambeeyo in markaasi taageero hub uu siiyo dowladda Ukraine, maxaa yeelay dowladda Ukraine waxa uu Turkiga ka caawiyaa dhanka droniska. Droniskaasna waxa ay si ba'an u gubeen warshado, meelo shidaalka lagu sifeeyo, xarumo hub oo keed ah oo Ruushka uu leeyahay oo ku yaala gudaha markaasi dalkaasi. Saas la ajligeeda, madaxweynaha ku-xigeenka Ruushka oo sidoo kalena hogaaminaya golaha amniga qaranka dowladda Ruushka, Medvedev, ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ah in 23 magaalo oo Yurub ku taala in Ruushka uu si toosa u beegsan doono. Waxaa tallaabadan ay ku sheegeen in amniga markaasi Ruushka ay halis ku yihiin. Ruushka waxa uu sheegay in si fiican iyo horumar ballaaranba ay ka sameeyeen gudaha Ukraine dagaalkii ay ka wadeen, balse taageerada Ukraine kaga imanaysa dhanka bannaanka inay u baahan tahay Ruushka xal dhammaystiran inuu ka gaaro. Waana sababtaasi sababta hadda loogu dhawaaqay Turkiga in uu ka mid noqonayo meelaha la weerari doono. Waxaa la weerari doonaa shirkadda Bayraktar iyo shirkadaha kale ee soo saara diyaaradaha droniska iyo hubka. Waxaa la weerari doonaa xarumaha markaasi korontada. Waxaa la weerari doonaa xarumo kala duwan, iyada oo Ruushka uusan cayimin weerarka uu ka geysan doono Turkiga, balse waxay u badan tahay ayaa layidhi goobaha inta badan hubka lagu soo saaro ee ku yaala dalkaasi Turkiga. Haddii ay dhacdo, waxa uu noqon karaa dagaalka mid sii fida, iyada oo markii hore gobolka Bariga Dhexe dagaalka ka soconaya uu saameyn dunida ku yeeshay, balse hanjabaadda hadda Ruushka ka soo baxaysa waxay u ekaan karaysaa ayaa laleeyahay in ay caalamku uu gelayo sannadda 2026-ka dhanka iyo dagaalka, maxaa yeele Ruushka wuxuu rabaa Ukraine oo uu markii hore ku duulay inuu dagaalka sii ballaariyo oo uu weeraro dalalka sida markaasi dadban u taageeraya Ukraine. Faransiiska ayaa ka mid a, Jarmalka ayaa ku xiga iyo waddamo kale oo Yurub ah, kuwaasoo dhammaantood xarumahooda milatari ee hubka ay ku soo saaraan ay sheegeen in Ruushku markaa ay burburin doonaan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkeenna caawa, Donald Trump waxa uu isaga baxay isaga oo xanaaqsan, sida wararka ay sheegayaan, Aqalka Cad kulan amni oo heerkiisa uu aada u sarreeyey.
Kulanka amni waxaa ka qayb galay generaalada ugu sarreeya ciidanka militariga Maraykanka. Arrinta looga arrinsanayana ay warbaahintu ay sheegayaan inay u badneed Iiraan iyo waxa laga yeelayo xiritaanka ay mar walba xirayaan marinka Hormus. Iiraan maanta ayay ku dhawaaqday in marinkaas ay xirtay mar kale, kadib markii ay sheegtay in uu Maraykanka sii wado cunaqabateyn uu saarayo maraakiibta kusoo xiran lahayd dekedaha dowladda Iiraan. Waxaa kaloo qodobka labaad ee loo xiray uu noqday xabad joojintii Lubnaan oo Israa'iil maanta ay burisay, kadib markii hoobiyaal ay ku weerartay iyo sidoo kale diyaarada drones xaafadaha koonfurta Lubnaan, kaasoo markii hore uu ka dhaqan galay xabad joojinta. Kulanka degdega ah ayaana xiritaanka marinka Hormus uu keenay in Aqalka Cad ay qabsadaan. Trump optionno badan ayaa loo sheegay, balse waxay noqdeen kuwo markaa u cuntami waaye. Waxa uu ka kacay goobtii saraakiishu ay fadhiyeen amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isaga oo sheegaya: "Laba midkood ayay ii noqon doontaa maalmaha soo socda, inaan Iiraan waxa aniga aan doonayo aan ka saxiixdo, amaba in Iiraan markaasi aan dagaalkii dib u soo celiyo oon xoog markaasi uga soo furo marinka Xurmus, sidoo kalena Iiraan aan burburiyo." Tani waxay ku keeni doontaa Maraykanka dhaqaale burbur xoog leh. Iiraan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkooda Arif, kaas oo si toosa u sheegay in Donald Trump waxa uu miidiya ka sheegayo aysan ahayn waxa markaasi lagu maamuli karo dowladda Iiraan. "Iiraan waa dal weyn, waxaan awood u leenahay," ayuu yidhi, "laba option oo miiska noo saaran in Maraykanka uu noo fuliyo. Haddii uu doonayo nabad iyo wadahadal, diyaar ayaan u nahnay. Haddii uu rabo dagaalna, diyaar ayaan u nahnay. Laakiin waxaan u sheegaynaa," ayuu yidhi, "marinka Xurmus inuu annaga gacanteenna ku jiro, amaba qodobka aan dalbanayno oo inaan maraakiibta lacag ka qaadno ayay Maraykanku aqbali doonaan, iyagoo naga qaadaya xayira maraakiibta ayna dul keeneen, maraakiibta nagu soo xiran lahayd joojinaysa." Marka xaaladdu aad bay jiq u tahay. Donald Trump wuxuu la wadaagay saraakiishiisa in maalmaha soo socda uu dagaalka dib u bilaabi doono haddii aysan dowladda Iiraan markaa marinka Xurmus aysan furin. Bakistan ayuu si xun u aflagaadeeyey Donald Trump, wuxuuna sheegay haddii ay heshiis keeni waayaan oo ay Iiraan heshiis ka keeni waayaan, Bakistan in uu ku cadaadin doono dhaqaale 6 bilyan kor u dhaafaya oo deen ah oo lagu leeyahay in markaa ay bixin doonaan, ama cadaadisyo kale uu saari doono. Marka Bakistaantii xataa dhexdhexaadinta ka waday ayuu aad u aflagaadiyey caawa madaxweyne Donald Trump. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Baqiih ninka la dhaho. Waxa uu jawaab kulul uu markaa siiyey haweeneyda la dhaho Kallas, oo ah midda hogaamisa wadamada markaasi Yurub midowgooda markaa ay ku midoobeen ururka. Haweeneydan waxay sheegtay in marinka Xurmus uu u baahan yahay si caalami ah in la isaga kaashado furitaankiisa. Iiraan ayayna aad markaasi ugu dhaleeceysay waxa ay samaynayso inay tahay mid sharciga caalamiga ah uu qabanayo. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan isagoo ay jawaab siinaya waxa uu leeyahay: "Yurub miyaa ka hadli karta wax la dhaho sharci caalami ah ama qawaaniin caalami ah iyo dembiye dagaal? Waad ogtihiin si gardarro ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar noogu soo qaadeen. Way aa uga hadli weydeen? Way aa u dhihi weydeen waa sharci darro in Iiraan aad weerartaan ama dagaal aad ku qaadaan, ummad shacaba aad dishaan? Marka ma hadda ayaad ka hadlaysaa sharci caalami, mise waxa waaye markaas hore waa aad dhuumanaysay? Sharci caalami iyo mid xaquuqba kamaad hadleyne. Hadda sharciga caalami ee indhaha kuu kala furay yaa waayo? Waan ognahay inaan Maraykanka, Israa'iil aad taageerayseen markii annaga nala soo weerarayay." Marka si adag ayuu afhayeenka ugu jawaabay haweeneyda hogaaminaysa Midowda Yurub oo aad u dhaleeceysay in Iiraan ay shuruucda caalamiga markaa ku xadgudbayso. Dhanka koonfurta Lubnaan caawa waxaa laga soo sheegayaa in askar Israa'iiliyiina markaa ay Xisbullah dubatay. Waxaa dhacday dabin inay u dhigeen qaar ka mid ah askarta Israa'iil. Mid ayaa dhaawacmay, kuwo kalena waa mid ayaa dhintay, kuwo kalena waa dhaawac. Wixii xogaa oo soo kordha muuqaalada dambe ayd ku daawan doontaan, balse muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Channelka YouTube-ka haddii aad igala socotana, subscribe.